Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sinjibiishu sidee bay u dawaysaa xanuunka la yidhaahdo malaria? Xanuunka bulsho ahaan aynu u naqaano malaariyada, sidee bay u dawaysaa sinjibiishu? Sinjibiishu ma dawaysaa, wax ma ka dartaa xanuunka la yidhaahdo malaria? Sinjibiishu haa, laakiin bal qaabka ay u dawayso iyo sida ay markaas ay ula shaqayso ayaynu isku taagi doonnaa, muuqaalka isku dul taagaynaa. Geedka sinjibiishu waa geed aad u cajiiba oo aad u tayo badan, manaafacaad badanna leh. Xanuunka la yidhaahdo malaria waxa sababa parasite Plasmodium la yidhaahdo. Khatarta xanuunkaasi heerka uu gaadhsiisan yahay ama heerka uu gaadhayaa waxay ku xidhan tahay hadba Plasmodiumka typeka sababay nooca uu yahay. Sidoo kale waxay ku xidhan tahay stageka beerka uu ku burburiyey parasite-kaasu iyo nudayaasha dhiigga cascas ama dhiigga guduudan sida uu u baabi'iyey ayay ku xidhnaanaysaa daaweyntiisa iyo markaa sida loo recover uu qofku uga soo recover garaynayo ama uga soo laabanayo. Haddaba waxaa jirta, marka sinjibiisha laga hadlayo qaabkay u dawayso, waxa ay u dawaysaa laba arrimood. Ta koowaad, antibody-ga jidhka ayay sinjibiishu xoojisaa. Antibody-guna waxa uu detect gareeyaa ama uu fariin u diraa immune systemka ama habdhiska difaaca jidhka ibni aadanka ayuu fariin gaadhsiiyaa oo fariin u diraa. Yacnii antibody-ga ayay dhistaa, antibody-ga jidhka ayay xoojisaa. Antibody-guna waxa uu sii xoojiyaa, uu dardargeliyaa ama uu fariin u diraa si markaa uu iskaga caabiyo parasite-ka immune systemka. Antibody-gana waxaa laga keenaa ama uu ka yimaadaa marka horeba immune systemka ama habdhiska difaaca jidhkeenna ayaa laga keenaa. Markaas taasi waa qodobka koowaad ee sinjibiishu ay noo samayso. Qodobka labaad, waxay samaysaa anti inflammation. Yacnii qofku marka uu xanuunsado ee parasite-ku uu soo galo jidhkiisa, laba arrimood unbaa dhaca. Mid waa xanuunkii oo ku sii faafaya oo sii burburinaya difaacii jidhkiisa, unugyadii dhiigga cascasaa iyo beerkiisii sii burburinaya. Midna waxa weeyaan qofkii oo xumadoonayo, xumad badani jidhkiisii ay qaadaadhigayso. Xumaddaana way ka caabisaa oo way ka yaraysaa ama waxay gaadhsiisaa heer xanuunkii ay ka baabi'iso ama xumaddii ay ka baabi'iso. Ugu dambayn sidaasuu qofku ku bogsadaa, xanuunkiina uu kaga raystaa. Laakiin booska dawada ma u gelaysaa? Waa maya, booska dawada uma geli karta ee dawada ayaa ka effective-san oo ka wax ku oolsan oo xanuunka si toosa kaaga dawaynaysa. Laakiin qofka aan dawada haysan wuu isticmaali karaa sinjibiisha, xanuunkaana wuu kaga raysanaya. Haddaba xilliga si effective ah oo wax ku oola ay kuu caawinayso sinjibiishu waa marka aad isticmaasho, xanuunkaan kugu dhicin, aad sinjibiisha 2 koob aad mar kasta cabto. Xanuunka markaad dareemayso inuu ku soo hayo, sinjibiisha 2 goob oo biyo diiran lagu sameeyey ama biyo la karkariyey lagu sameeyey baad ku isticmaalaysaa. Mar kasta oo xilli hore aad isticmaasho sinjibiisha, xanuunkaan kugu dhicin, xanuunkoo bilowa waa markay ku caawinayso. Laakiin mar kasta aad late time isticmaasho ama xilli dambe aad isticmaasho, waa mar kasta oo sinjibiisha saamaynteedu ay yaraanayso ama aanay waxba kaa taraynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.